Aheelo iyo cayaar bagariya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo dhegeystayaal hadahayo kale ka maqashaan Radio Hargeysa. Waxbarashada iyo in awoodda la saaraa waa mid muhiim u ah guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo qof kastaba uu u baahan yahay in uu kor u qaado aqoontiisa. Toddobaadkan barnaamijka fanka iyo sugaanta ayaa dhegeystayaal aynu kusoo qaadan doonaa maansooyin kala duwan oo ku saabsan dhanka waxbarashada iyo in qofka bini'aadamkaahi uu naftiisa waxbaro faa'iidada ay u leedahay. Waxaa barnaamijka inoogu marti ah Siciid Ismaaciil Axmed Qabile oo ka mid ah dhallinyarada hal abuurka ah ee reer Somaliland, gaar ahaana ka tirsan waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Waxaana uu inoo gudageli doonaa mid ka mid ah laba maanso oo barnaamijkan kusoo gudbin doono.
Oo wax ku qabsa aqoonta. Marka haddaan inoo bilaabo, insha Allahu tacaala, waxay noqonayaan sidan.
Waxaan ku horeynaa
Aqoon ku dadaal itaal. Aqoon ku dadaal itaal.
Tamartaada iyo itaalkaaga aqoonta geli.
Aqoonta geli.
Waa hagaag. Waay.
Marka waxay ku bilaabmaysaa: intaad xay tahay adduunka, ogow arday baa tahoo inkaa dhiman baa jirtay, aqoon ku dadaal itaalka. Ma dhammaato aqoonta. Marka intaad xay tahay adduunka, ogow arday baa tahoo inkaa dhiman baa jirtay, aqoon ku dadaal itaalka.
Waa hagaag.
Adoo jecel doonisteeda, adoo u huraaya maalka, intaad wakhti aada siiso, aqoon ku dadaal itaalka.
Waa hagaag.
Ifkuu baxa nuurka weeye, ilayska adduunye weeye, aayaa noloshaada weeye, anfaaciga kuu gelaya, aqoon ku dadaal itaalka.
Waa hagaag.
Amuume waxaa ahaaday afkiisa nimaan aqoonin ka oodan odhaahda Eebbe, waxaa umiyo asqaysan nimaan arkahayn u jeedin awoodda Ilaah la gaariye, aqoon ku dadaal itaalka. Abuurka Ilaahay daawo, ku aad dayaxaa alleylka, bal arag nuurkiisa aad ah, cadceedda arooriye fiiri inay ifaysaan arkaayo, u fiirso dhulkaad kor joogto, allihii uumaa furaashe, baleeg samadaa korkaaga, wax tiirari aanay haynin, afkaaga iyo eeg dhegtaada, ishaaduba aayad weeye, aqoon ku dadaal itaalka. Aqoonta naftaa u baahan garoo iidaamanayso, aqoonta jidhkaa u aaya garoo intifaacsanaya, Allaylehe waa daryeelka insaanku ka maarmahayne, aqoon ku dadaal itaalka. Aalaadka mashiinka maanka mukhdiyo maskaxa aadmileeye, iyadaa godashoo istaadha ka keenta afkaara fiican, dadyowga adduun dhisaaya, aqoon ku dadaal itaalka. Asaas nololeedka weeye, akhlaaqda markay ahaato inteeda hagaajinayso, Allaa ogey waa hanuunka hidaayada Eebbe weeye, afkaar ilbixeedna weeye, waxay ulataa xadaarad intay arrintay ilduufka asqada kaa biinaysaaye, aqoon ku dadaal itaalka. Astaan nabadeedna weeye, amiir yahay ruux bartaayo, awoodda dagaalka weeye, ka unkama nukliyeerku intii barataa adkaato, adduunka hogaaminaysay, aqoon ku dadaal itaalka. Inay cuud tahay aqoontu, dhaqaale yadaa abuurta, shaqooyina saacidayso, shaqaale abaabulayso, iyadaaba adeegta guule, aqoon ku dadaal itaalka. Intaasay tii hor ahayd.
Aqoon ku dadaal itaalka. Waa hagaag. Goormada hal abuurtay?
Waxaan hal abuuray ilaa muddo 5 bilood meelaha waan hayay.
Ayaad samaysay?
Ayaan sameeyey.
Maxaa kuu dhaliyey?
Waxay igu dhaliyey, wallaahi niyo markaad comparison samaysid, isbarbardhig aqoonta maadiga ahee dee qaaradeennan Afrika ee barwaaqaysan iyo dunida kale, ayaad is odhanaysaa waxa kala fadilay waxa weeye lagu kala tegay aqoontii. Dabadeedna stimulation bay kugu samaynaysaa carin arrinkaas.
Carin.
Haa, dabeedna taasay igu kalifay inaan bal dadka wacyigooda aan ku waaniyo inay aqoonta ayn aada ugu dadaalo dhammaanteenba.
Waa hagaag. Waa tahay, inagoo si guud ugu baraarujinaynaa ummadda reer Somaliland in ay ku dadaalaan aqoonta diiniga ah iyo tamaadiga ah labadaba oo ay isbarbar wadaan. Bal hadda maansada kale aad tiri aqoon ku hawlbax oo ku adeego oo hawlahaaga ku ciilbax.
Ku ciilbax. Aqoonta ku ciilbax weeye mubaarigo.
Iyana ma alifa?
Iyaduna iyada waxaan sameeyey in 2 toddobaad ka hor ayaan iyada sameeyo.
Waa hagaag.
Badanaaba mubaarigo markaan heesooyin wadaniya samaynaya ama aan maansooyin aan samaynayo, aqoonta kamaba reebaba.
Waa hagaag.
Badanku iskaga jiraan.
Aad iyo
Marka iyadana ilaa bil meelaha way noqonaysaa inta sameeyey.
Waa hagaag.
Marka aqoonta ku hawlbax baa la idhaahdaa. Marka waxay odhanaysaa: intaan hamiyaan hiiga la shiroon aqoon holladoo hugmoo is idhaahday, maxaa helay waano dadkaaga hanuunta horseeda, aqoonta hagaajisa uunka.
Waay.
Hamooday dadaalka hubkayga afaystay, halhayskuna waaba aqoonta haliiqa ku howlbaxa maanta. Hayaan iyo geedi yadaa ku hagaysa, hagaa kugu geysa halkii cosabkuu leh. Hubaal shacabkaygo, hal baan idin leeyay: haddaad hor marayso horuu socod dooni, halyeynimo raadin, haddaynin tacliinta u hay hamad fiican, waxaad himilooto ku doon higsigaaga. Haddaanu hubaal gabaygaygu Hadraawi sidiisa hamuunta siyaadin oo aan lana haaban aqoon la hafaayo, anaa hafray maansow howlgelin heeso. Haddaanay hubaal ummaddaydu aqoonta ku hiishan, miyay hanan guusha hugooda samaysan hadhuurkana beeran? Haddaanay hubaal bulshadaydu aqoonta ka haagin, bal eeg la abuurka hibooyin samaynin, miyay halkaraanka adduun hana qaaday hoggaamin karaanba? Dee waa inayn doorkiina ka qaadano adduunka inaynu hogaaminay, ma garanaysa? Marka haddaynan aqoontiis ku hawlin, adduunkii ma hogaamin karayno. Haddaanay hubaal bulshadaydu aqoonta ka haagin, bal eeg la abuurka hibooyin samaynin, miyay halkaraanka adduun hana qaaday hogaamin karaanba? Haddaanay hubaal dhalintaydu han yeelan karaynin rumayn hadafkooda, miyay ka hayaami halkay u dhasheenoo miyay u hulleeli hoy aanay lahaynoo miyay u hudeeci huhaaye kaleeto hagaasa garaadka habseeye naftooda hubeeco warkooda? Haddaanay barbaartu u heegmin howlaha qarankeenna, aqoon ku hilaacin, dadaal u huraynin, miyayna horumar fiican helnaa hodantiimo barwaaqo lahaaban? Haddaanay aqoontu kuu hiil noqonaynin, ku siinin hidaayad, ku saarinna haybad, miyay hididiida, miyay hafaraadda haldoor ku ahaanba? Miyayn gacmo hoorsi ku haakah baxnaaba? Iyaduna intaas ahayd.
Miyaan gacmo hoorsi ku Wagaag.
ku haakah baxnaaba.
Bal hadda Siciidow, waxaa tiri inta badan markaan wax tirinayo xagga cilmiga iyo aqoonta way kaga dhacdaa, inta badan lagama waayo.
Lagama waayo.
Waa maxay sababta?
Sababtu waxa weeye, dee sidan hore u sheegay, haddayn doonayno inayn hanaqaad iyo horumar iyo barwaaqo sooran iyo hawla aynu dalkeenna u horseedno oo aynu hello Somaliland hodan oo haybad leh, daruuri waxaa noqonaysa inayn aqoonteennii tayayno. Oo imaka tusaale ahaan oo kale maasidii waxa ku jirta Intaysaa maskaxdayda ku Sababta igu soo noqnoqonaysa.
Intaasaa maskaxdaada ku badan. Marka waa sababta ugu soo noqonaysa. Waa hagaag. Ma dhegaysataa sugaanta?
Sugaanta, haa.
Waa gabayada.
Aa.
Yaad u jeceshay sugaantiisa?
Sugaantiisa Hadraawi oo kale.
Hadraawi.
Haa.
Imika tixdanba wax ka dhex muuqatay.
Hadraawi.
Haa.
Haa.
Hame baro kale. Waa hagaag. Maxaad ku jeclaatay Hadraawi?
Hadraawi waxaan ku jeclaaday horta marka koowaad weeye waa philosopher.
Aad iyo aad.
Gabay ballaaran oo xagga filosoofnimada iyo falsafadda aad ugu talax tegey oo si wanaagsan dareenku tebinayo, kuugu soo gudbinayo oo wuxuu sheegayo kaaga dhaadhicin karayo.
Aad iyo aad.
Marka waa dadkaan higsado.
Aad iyo aad.
Hadraawi oo kale, Ilahay cimrigaa u barakeeyo, caafimaad samaan u rajaynaya.
Aamiin, aamiin. Allah caafimaadka u siyaadiyo. Toddobaadkan insha Allah inahaas ayaa barnaamijka kusoo gabagabeynaynaa. Waxa aan jecelahay inaan idinku dhaafo mid ka mid a sugaanta uu hal abuuray ee wadaniga ah oo barnaamijka aan kusoo gabagabeyn doono. Fanaaniinta qaranka Somaliland ayaa qaadaya, gaar ahaan hablaha fanaaniinta ah.
Sarraynta sharciga saluuga dhinto, sinaan la helaa sareeda dhasho.
Sarwakuushiyo sidaynu rabniyo.
Hore u socodkee
Cadliga.
Cadliga, cadliga.
Sulaxa ummadiyo.
Ummadiyo, ummadiyo.
Kuseesa cadliga.
Cadliga, cadliga.
Sulaxa ummadiyo.
Ummadiyo, ummadiyo.
Siyaasadda guud si aynu bulshooy sacaadiya guul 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 ku gaadhna samaa. Kuseesa cadliga.
Cadliga, cadliga.
Sulaxa ummadiyo.
Ummadiyo, ummadiyo.
Kuseesa cadliga.
Cadliga, cadliga.
Sulaxa ummadiyo.
Ummadiyo, ummadiyo.
Siyaasadda guud si aynu bulshooy sacaadiya guul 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 ku gaadhna samaa.
Aqoon saldhigta wax qabad sahasho kusiisa awoodda luu ku socdo beeraho la sarciyo midnima suganta, midnima suganta sad abuurtee. Aqoon saldhigta wax qabad sahasho kusiisa awoodda luu ku socdo beeraho la sarciyo midnima suganta, midnima suganta sad abuurtee.
Qorshaha la sugaa sagsaaga tiro dhaliila saxaalib ku sahasho.
Sifaha wacaniyo saanka gooshiyo.
Hore u socodkee, hore u socodkee, hore u socodkee, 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 hore u socodkee. Qorshaha la sugaa sagsaaga tiro dhaliila saxaalib ku sahasho.
Sifaha wacaniyo saanka gooshiyo.
Hore u socodkee, hore u socodkee, hore u socodkee, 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 hore u socodkee. Kuseesa cadliga.
Cadliga, cadliga.
Sulaxa ummadiyo.
Ummadiyo, ummadiyo.
Kuseesa cadliga.
Cadliga, cadliga.
Sulaxa ummadiyo.
Ummadiyo, ummadiyo.
Siyaasadda guud si aynu bulshooy sacaadiya guul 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 ku gaadhna samaa. Kuseesa cadliga.
Cadliga, cadliga.
Sulaxa ummadiyo.
Ummadiyo, ummadiyo.
Kuseesa cadliga.
Cadliga, cadliga.
Sulaxa ummadiyo.
Ummadiyo, ummadiyo.
Siyaasadda guud si aynu bulshooy sacaadiya guul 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 ku gaadhna samaa.
Aqoon saldhigta wax qabad sahasho kusiisa awoodda luu ku socdo beeraho la sarciyo midnima suganta, midnima suganta sad abuurtee. Aqoon saldhigta wax qabad sahasho kusiisa awoodda luu ku socdo beeraho la sarciyo midnima suganta, midnima suganta sad abuurtee.
Aheelo iyo cayaar badariya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.